Faslun fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu min alawaani wamaa yajuuz. Si fiican ugu fiirso fasalkan, wuxuu ka hadli doonaa, aad buu ku anfici doonaa, waxa ay bannaan tahay oo alaab ah in la isticmaalo iyo waxa aan bannaanayn. Alaabta ay bannaan tahay in la isticmaalo iyo alaabta aan bannaanayn in la isticmaalo. Alaabta waxaa loola jeedaa wax kasta oo wax lagu shubto, khasama ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha aado, ma kala qaadna. Indhakuusha geedda lagu shubto aragta makuxulaalayaa inta yartaa way ku jirtaa. Xataa wax walba oo la isticmaalo waxaa la yidhaha alaab. Fasalka marka wuxuu ka hadli doonaa alaabta la isticmaalo, alaabtaas ama ha waaweynaato ama ha yaryaraato. Fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu, wax kasta oo in la isticmaalo xaaraam ay tahay, min alawaani, alaabta ah, iyo wamaa yajuusu, wax kastoo ay bannaan tahay, wax kastoo bannaan iyo wax kasta oo xaaraam ah, labadaasuu ka hadli doonaa. Alaabta weel haddaa maqashid, waxaa la fiiriyaa weelka meesha laga sameeyey. Weelka haddii laga sameeyo dahab iyo fida, labadu waa taqaanaa umalayna, su-aalkaaga ma baahna. Dahab iyo fida weelka haddii laga sameeyo, waa samayska hore ogow, in la isticmaalaa waa xaaraam. Kow maga haysaa? Dahab iyo fido weel allaala weelkii laga sameeyo isticmaalkiisu muxuu noqday? Xaaraam. Xagga idhig. Dahab iyo fido hayrkood haddii laga sameeyo oo wax kala ah, dahab iyo fido wax aan ahayna laga sameeyey, waxaa u kala qaadaa haddana markii laga sameeyey dahab iyo fido waxa ahayn, dahabkii iyo fidadii ma lagu soo dhex daray mase waa nadiifo, wax dahab iyo fida laguma soo darin? Dahab iyo fida laguma soo dhex darin. Dahabkiiyo fidadii haddaan lagu soo dhex darin oo hal shay oo ka mid aan lagu soo dhex darin, waxaa tiraahdaa waxa laga sameeyey ma wax qaaliyaha mase waxaan qaali ahayn? Macdan qaali ah jirta, aad qaali u ah, oo dahab iyo fida aan ahayn. Dahab iyo fida wax ahayn oo macdan qaali ah haddii laga sameeyo iyo dahab iyo fida wax ahayn oo macdan raqiisa laga sameeyey, dahab iyo fida meesha kuma jiraan. Macdan qaali ah iyo macdan raqiisa, maxaana meesha ka maran? Dahab iyo fida kuma jiraan, ogow ya. Macdantaas qaaliga ah oo laga sameeyey haddii shayga laga sameeyo, waa alaab qaaliya, sooma arag? Macdan qaaliya laga sameeyo, kaas isticmaalkiisu waa karaahiya. Nuuc raba aad macdadaas, macdan qaaliya, nuuca ugu qaalisan, xataa dahab iyo fida ka qaalisan ha laga sameeyo haddii la rabo. Dahab iyo fida mid ka qaalisan haddii la rabo laga sameeyo, in la isticmaala muxuu noqonaa? Xaaraan ma ahan. Macdan aan qaali ahayna laga sameeyey, sida alaabteena caadiga, kirliga, jalamada, digsiga laga sameeyo, haddayse qaali ahayn in la isticmaalaa waa mubaax. Waa fahantay u malaynaa. Waxaan ku yidhi weelka haddii dahab iyo fido laga sameeyo isticmaalkiis muxuu noqonaa? Xaraam. Dahab iyo fido waxayn haddii laga sameeyo, waxa laga sameeyaan fiirina, ma macdan qaaliya laga sameeyey mase macdan aan qaali ahayn? Macdan qaaliya laga sameeyey, isticmaalkiis muxuu noqonaa? Karaahiya. Macdan hayru qaaliya laga sameeyey, isticmaalkiis muxuu noqonaa? Mubaax. Waa la socotaa umala meesha maraay. Dahab iyo fida lagama samayn, laakiin waa lagu soo dhex daray. Dahab iyo fida in laga sameeyo iyo dahab iyo fida waxaan ahayn in laga sameeyo soo kuma aranay. Waxaan ahayna laga sameeyey, macdana laga sameeyey, laakiin maxaa lagu soo dhex daray? Dahab iyo fida lagu soo dhex daray. Sidee lagu dhex dari karaa? Laba qaabaa lagu dhex dari karaa dahabkii fidada. Waa lagu dharoobay. Saacadaha qaaliga soomaad arag, aad qaaliga u ah, maxaa kor laga mariyaa? Dahab iyo fido biyahoodaa la geliyaa, biyahoodaa la geliyaa, waa lagu dharooba. Marka maye, dahab iyo fidadii laguma dharoobine, waa lagu kabay. Kab waa taqaan, meelaha jabtay waa la kabay. Soo ma dareem? Markaas dahabkii iyo fidadii haddii lagu dharoobay iyo haddii lagu kabay u kala qaad. Soo ilama socotid? Dahabkii iyo fidadii haddii lagu dharoobaan hormarinaa. Dahabkii iyo fidadii haddii lagu dharoobay shaygan oo biyihiisii oo kale la geliyey, waxaa u kala qaadaa dahabkaas iyo fidadaas lagu dharoobay ma wax yaraa mase waa wax badan? Wax yar hadday yihiin waa iska bannaanta, wax badan hadday yihiinna waa xaraam. Yaraanta iyo badnaanta siday ku kala ogaana? Waxaa ku kala ogaanaysaa dabaa la saaraa, dahabku ugu dhalaalaa. Haddii shaygan dabka markii la saaro wax nacfi leho fiican ay ka soo dhex baxaan oo garaam iyo 2 garaam iyo gaaraya hadday ka soo dhex baxaan, maxaan leenahay? Waxaan lagu dharo waa badan yahi, waa xaaraam. Haddayse ka soo dhex bixinna waa yar yahay, xaaraam ma aha. Soomaali fahmin?
Dahabka iyo fidada marka khasab maaha in la dhalaaliyo, xataa ficil ahaan in loo dhalaaliyo khasab maaha. Dadka yaqaana haddii loo geeyo la yidhahdo wanooyo 1 garaam ka soo dhex bixi karaa saacadan dahabaa la dhexgeliya lagu dharoobay, 1 garaama dahab ka soo dhex bixi karaa? Sa hadduu intuu fiiriyo uu yidhahdo waree hal dahab waa ka soo dhex bixi karaa, 1 garaam waa ka soo dhex bixi karaa, maxaan leenahay? Wuu badan yahay, waa xaraam. Waxba kama soo wax naafila ka soo dhex bixi maayaan. Maxaa leenahay? Wuu yaryahay, waa mubaax, waa bannaan yahay. Soo kuma cadda warkaas? Dahabka iyo fidada shayga haddii lagu dharoobo, hadday badan yihiinna waa xaraam, hadday yar yihiinna waa bannaan yahay. Soo lama fahmin? Dahabkii iyo fidadii way la socdaan, laakiin waa lagu karay, waa lagu dhajiyey. Jalamadii nin madaxa iskale shaaha lagu karan jire dhegtiyaa ka go'day, dhegti ka go'day, wuxuu dahabaa lagu dhajiyey fido. Waa nin lacag haystee. Koobka koob qaaliyuu ahaa, macdan qaaliya laga sameeyey, dahabka ka qaalisan, dhegtiyaa ka jabtay, macdantii kale la waayey. Ninkii madaxda wuxuu yidhi: "Wareer, koobkan jabano ma adkaysan karee, dahabkii fidada raqiisa ayaga lagu dhajiyey." Ilaa macdanta caadiga hadday qaali tahay xataa waa la isticmaali kari jiray, soo maa? Waa karaahiye le un, soo maa? Dahab iyo fida geeska looga dhajiyey. Shayga dahab iyo fida haddii lagu dhajiyo oo lagu karo, labaa loo kala qaadi. Hadday tahay dahab waxa lagu karay oo ay tahay dahab waxa lagu dhajiyey, waa xaaraam, ama ha yaraado ama ha weynaado. Soo warka kuma cada? Dahab hadday tahay waxa lagu dhajiyey waa xaaraam, maxaa yeele dahabku waa sii daran yahay. Hadday fida oo qalinkii ah lagu dhajiyo, waa silfihii ogow, lagu dhajiyo, waa la kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa fidada lagu dhajiyey fido weyn miya oo karin weyn miya, cad weyn miya waxa lagu dhajiyey, mase wax yariisa? Laba u kala qaadaan ku yidhi. Haddii ay tahay zilfa waxa lagu dhajiyey oo fidadii ah, waxaa u kala qaadaa cadka lagu dhajiyey wax weyn miya, mase wax yariisa oo far iyo wixii lamid oo iska yar, mase waa kab weyn ee lagu dhajiyey. Hadday kab weyn ahaato, xoogaa dhanoo weynaa ku dhajis. Maya, waxaa kaa go'ay dhegtiya kaa go'ay, dhegtii o dhanaa ku dhajis. Su'aalaa lagu weydiinaa: maxaa ugu dhajis? Ma quruxa ugu dhajis oo shayga waa ku qurxinays oo dheg kale iyo alaab kale waa haysataa, mase danaa kaa gashay? Dan waa ku danaysanaysaa. Ma qurqurux iyo faanfaana ugu dhajisay, mase dan ahaana ugu dhajisay? Dantaa kugu khasabtay, quruxaa ugu dhajisay, waana weyn tahay, soo maaha? Waa xaaraam. Danaa ugu dhajis ama wax kale oo ku dhajisaa weyday, danaa kugu khasabtay oo kaleyba. Dan hadday tahay inaad ku dhajisid mid weyn, aad ku dhajisid zilfa weyn, fido weyn aad ku dhajisid, waa karaahiya, xaaraam ah. Haddii qurux qurux iyo faanfaan aa ugu dhajisid, waa xaaraam. Haddaad qurux qurux ugu dhajina, xaaje iyo dan aa ugu dhajisina, maxay tahay? Karaahiya. Waa hadday weyn tahay, ogow. Hadday yar tahay sidoo kale lagu weydiin doona: maxaa ugu dhajisaa lagu leeyahay. Waxaa ugu dhajiyey qurux qurux, waa ku quruxsanaa, wayna yar tahay, soo maa? Waa karaahiya. Danaa ugu dhajiyey, danta danaan ka lahaayo, wax kalaan waaye, maya meesha waxa ayada ahayd ma geli karta iyo wax danaa ugu dhajisay. Haddaa dan ugu dhajisana waa mubaax. Intaas ayay kuugu dhammaatay weelka iyo wax laga sameeyo. Aan soo dulmaro. Weel haddii la sameeyo la rabo in la isticmaalo, su-aashu waxay tahay: maxaa laga sameeyey? Dahab iyo fida laga sameeyey. Isticmaalkiisu muxuu noqonaa? Xaaraam mase mubaax? Xaaraam. Xagga iga dhig. Dahab iyo fida waxaan ahayna laga sameeyey. Su-aashu waxay tahay: dahab iyo fida ma lagu daray mase laguma darin? Laguma darin. Maxaa laga sameeyey? Macdan. Macdanta laga sameeyey laba mid noqon: macdan qaaliya iyo macdan raqiisa. Macdan qaaliya laga sameeyey, in la isticmaalo maxay noqonaysaa? Karaahiya. Macdan khayru qaaliya laga sameeyey, in la isticmaalo maxay noqone? Mubaax. Labadaas waa iga dhaca, soo maha? Dahab iyo fida lagu soo dhex daray. Sidee lagu dhex dari karaa? Laba mid: in lagu dharoobo, carabi waxa loo yaqaan tilaa, dharoobid, iyo in lagu kabo. Haddii dahabka iyo fidada shayga lagu dharoobo, waxaan u kala qaadaynaa labo. Dahabka fidada lagu dharoobo ma badan yihiin mase way yar yihiin? Way yar yihiin, in la isticmaalo maxay noqonaysaa shaygaas? Mubaax, waa iska bannaanta, jaa'is waa. Hadday badan yihiin, waxa lagu dharoobo ay badan yihiinna, xaraam. Labada iga dhaca, sooma? Laguma dharoobina, waa lagu karay, waa lagu kabay, kab aa lagu sameeyey. Carabiga maxaa la tadbiib aa lagu yihahdaa. Tadbiib, karin lagu dhajiyey. Karinta lagu dhajiyey, waxa lagu dhajiyey waa dahab maya ama waa fido? Dahab haddii lagu dhajiyey, aslanba guud ahaanba waa in la isticmaalo shayga muxuu noqonaa? Xaraam qatcan. Dahab maahane, waa fida waxa lagu dhajiyey, qalin waa. Zilfa haddii lagu dhajiyey, waxaan leenahay zilfaha lagu dhajiyey ma weyn yahay mase waa yar yahay? Waa weyn yahay.
Hadduu weyn yahay waxaan leenahay, ma quruxa ugu dhajisay mase xaaje iyo danaa kaa qabsatay? Quruxa ugu dhajiyey, xaraam. Maya, xaaje iyo danaa igu keentay. Xaaje hadday kugu keentay waa karaahiya. Soomada fahmi? Markaas waxa lagu dhajiya waa wax yar. Wax yar hadduu yahay, sidii oo kale su-aala lagu weydiina: ma quruxa ugu dhajisay mise baahiya xaaja kaa qabsatay? Quruxa ugu dhajiye waa karaahiya, baahiya ugu dhajiye danta ugu qabsatay waa mubaax. Way kugu dhamaatay, soo maaha? Hay, kitaabka la soco marka. Faslu fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu, wax kastoo in la isticmaala xaaraam ay tahay oo min alawaani weelal ah, iyo wamaa yajuusu wax bannaan. Walaa yajuusu ma bannaana isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa in la isticmaala ma bannaana, iyo walfidati fidada. Fida iyo dahab wixii laga sameeyo in la isticmaala waa xaraam. Haye, wixii lagu dharoobana? Wixii lagu dharoobana maxaan kala qaadaynaa? Maxaa xasuusataa wixii lagu dharoobay? Haye, ma badan yihiin mase waa yar yihiin? Waa yar yihiin, way bannaan tahay. Way badan yihiin, waa xaraam. Salama socotay? Haye, wixii lagu dhajiyana waxaan kala qaadaynaa, ma dahaba mase waa fida? Dahab haddii lagu dhajiyo meesha waa xaraam. Fida haddii lagu dhajiyo maxaan kala qaadaynaa, ma yar tahay mase waa weyn tahay? Hadday weyn tahay, su-aalaa lagu weydiina: maxaa ugu dhajisay? Ma quruxa ugu dhajisay mase dan? Quruxa ugu dhajisay waa xaraam, danaa ugu dhajisay waa karaahiya. Way yar tahay, su-aalaa lagu weydiina haddana: ma quruxa ugu dhajisay mase dan? Quruxa ugu dhajisay waa karaahiya, danaa ugu dhajisay waa mubaax. Dahab iyo fida laguu sheegi, waxaan dahab iyo fida ahayn ka waran marka? Fida iyo dahab waxaan ahayn xataa hadday qaali la isticmaala ma bannaanta mise ma banaana? Waa bannaanta, laakiin hadday qaali yihiin maxaa la socda? Karaahiya. Haddayse qaali ahayna waa iska mubaax. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu hayrihimaa, dahabka iyo fidada hayrkood in la isticmaalo bannaanta, oo min alawaani weelal ah. Dahabka iyo fidada waxaan ahayn oo weelal ah in la isticmaalo waa bannaanta, oo macdantii kale laga sameeyey. Macdantaa kale, dahabka iyo fidada waxaan laga sameeyey, hadday qaali tahay maxay noqone? Karaahiya. Haddayse qaali ahayna maxay noqone? Mubaax. Soo lama fahmi markaas? Faslun fi isticmaali aalati siwaak.